2 bilood oo ay fasax ku maqnaayeen kadib, ardada Baydhabo waxay u dareereen iskoolada si ay u bilaabaan sanad dugsiyeedka 2018-2019. Maraan booqday mid ka mid ah iskoolada Baydhabo oo lagu magacaabo Alqalam ayaan kula kulmay maamulaha iskoolka, Xasan Aadan Cali Dhawiil. Wuxuu iiga warbixiyey iskoolka dib u furistiisa iyo sida ay usoo diyaargaroobeen ardayda.
Alxamdulilah, waxaan leenahay iskuulkii si qurux badan ayuu iskuulka ku furmay. Ardada waxay soo qaateen 2 bilood oo fasax ah. Labadaa bilood fursado badan ba ardada ay heleen. Waxay ka neesanayeen mashquulkii hal sano soo socday waxbarashada ay xoogaa ka neesanayeen. Waxay aadeen ardayda 2 bilood gudaheeda ay ugu faa'iidaysteen in ehlidooda ay soo booqdaan tuulooyinka, baadiyaha, magaalooyinka, qof walba ehelkiisa inuu soo booqdo, meelaha dalxiisa inay marka tagaan ardada ay ugu faa'iidaysteen maalmihii muddadii fasax lagu jiray. Marka falilahi alxamdu, hadda waa lasoo wada laabtay. Iskuulka wuxuu noo furmay bishaan aan ku jirno 4-teeda ayuu soo furmay ee Agosta. Maanta waa maalintii labaad ee iskuulka noo furan yahay. Falilahi alxamdu, ardada way soo xaadireen, wujuuh alxamdulilaahi farax badan ayay ardada markaas ku imaadeen. Si qurux badanayna shaqadii ku bilaabatay, shaqadii way noo socotaa, falilahi alxamdu.
Dhinaca kale, maamule Xasan Dawiil wuxuu ka hadlay ardayda sanad dugsiyeedkii hore ka qalanjabisay iskoolka, kaalmihii ay ka galeen labadii imtixaan ee ay kala qaadeen dalladda waxbarashada ahliga FPENS iyo dowladda dhexe.
Labadii imtixaan ee dalladda iyo kii dowladda ee ardada wada galay, dhammaan ardada waxay keeneen darajaad aad u qiimo badan ay ka keeneen. Kaalmaha horaan alxamdulilah ka galnay. Marka sidii hore iskuulaadka maamada Koonfur Galbeed xogaha loo dhaliili jiray imtixaan aan u dhaliili jirnay imtixaanka wasaaradda, sanadkan sidii hore maahan, xogaha waa roona, alxamdulilah. Ardadana waxay ka galeen kaalmo wanaagsan ka galeen, walow aan la gaarin 10-kii ugu horreysay Soomaaliya oo dhan, walow hadda Banaadir la siiyey. Weli waan ku dhaliilaynaa arrinta iyada, laakiin alxamdulilah darajo aad u qiimo badan, dhowr iyo 90, 90, 80 ardada meelahaasay darajadu u badan tahay. Marka wax kaalmaha hadda aad u qiimo badan baan kaga jirnaa. Waxaana rajaynayaa sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeyana inaan gaari doono meesha uga sarreysa, insha Allah ilaahay.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.